Walaalkay saliga Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ku saliyay ayaa waxa uu ka helay lacag iyo hanti. Saliga Nabiga Maxamed sallallahu calayhi wasallam ay gabadhan ku salisay ayay waxyaabo badan ka heshay. Bal dhageyso walaal haddaad jeceshahay khayrka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeedo, waa idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Walaal, waxaan kaa codsan lahaa markii ugu horeysay oo YouTube-ka aad soo boqoto haddii ay tahay inaa YouTube-ka subscribe aad saaratid, muuqaalkana aad jaris ka furatid, si ay kugu soo dhacaan maalin walba muuqaalada aan soo dhigno maalmaha ah. Waxaan kaa codsan lahaa like-ta inaad saartid. Qisada gabadha waxa ay ka dhacday Carabaha. Gabadhan waxa ay leedahay: aniga waa laysoo doontay, waxaa dhacay mataqaana meherkii muddo waxa aan sugayay xilligii mataqaana guriga laygeysan lahaa. Runtii waxa ay gabadhan leedahay: aabahaygii wuxuu ahaa mid 60 jir iyo meelahaas oo kale uu jiro. Aabahay wuxuu ahaa mid aan cibaadada ku fiicnayn, salaada aanan tukanin. Runtii mar walba aniga hooyaday waa la hadli jirnay: "Aabo, salaada tuko, waqtigaagu wuu sii dhammaan rayaa, aabo tuko." Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay xilligu i hanuuniyo ayaan tukanayaa," ayuu aabahay mar walba dhihi jiray. Weliba dukaan buu lahaa. Xilliga salaada markii la gaaro aabahay ma tukan jirin oo salaada ma aadi jirin. Markii lagu dhahana wuxuu dhahi jiray: "Aniga Ilaahay xilliguu Ilaahay isoo hanuuniyo baan hanuunayaa," ayuu mar walba dhihi jiray. Runtii aniga waxaan aad u jeclaa dhegeysan jiray qisaska, ayay gabadhan leedahay. Runtii waxaa qisada saan u dhegeysanaya ayaa maalintii waxaa isla bal saliga Nabi Maxamed sal alay wasalam maa bilowdid. Anigii waxaan biloobay inaan saliga Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasalam aan ku saliyo. Muddo markaan ku salinayay 2 bilood oo kale, waxaan ku salin jiray xilliga Jimcaha ilaa habeenka Sabtida soo galayso. Laakiin aniga mataqaana uguma salin jirin inaan aniga shay aan ku helo. Balse maalin dambe ayaan waxa aan dhegeysaday qiso nin mataqaana aabihiis isagoo xajka uu wado uu mataqaana uu dhintay, wejigiisii uu madoobaaday. Ninkii intuu daalay uu seexday, uu hadhowdii Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ku riyooday, uu dhahay: "Maal wanaagsan ma samayn jirin," laakiin Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhahay: "Aniga ayuu igu salin jiray," uu Nabi Maxamed sal wejiga saa uga marinayo. Qisadii markaan dhageystay waxaan biloobay inaan u niyeysto saliga Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam in Ilaahay uu kusoo hanuuniyo Nabi Maxamed sal alay wasalam. Muddo saligii markaa aan waday, waxaa maalin albaabka kasoo galay aabahaygii oo jiida mataqaanaa sijaayad wada, sijaayadda salaada lagu tukanayo. Anagoo dhan waa yaabnay runtii, yacni waa reerka dhan baa la waana ku faraxnay. Runtii waxa waaye aabahaygii wuxuu noqday, wuu isbedelay, nin wuxuu noqday salaad aysan dhaafin, cibaado badan, mar walba kitaab Qur'aan oo cusub soo iibsaday, Qur-aanka saa u akhrisanay, waqti mashquulsan yahay, cibaado badan, dadka mar walba kula talay inay salaada tugtaan ayuu uu noqday. Aniga xilligii guurka markii la soo gaaray, runtii gabar walba waxaa mataqaana markii la aroosayo waxay leedahay rajo oo arooskeeda waxay way taqaanaa guriga sariirta loo dhigi lahaa, daahyadii loo dhigi lahaa, fadhiga loo dhigi lahaa, yacni waxbay ku hamiyeydaa oo guriga usoo sawiran. Ninkayga waxyaabaha ii sawiran oo dhan muusan awoodin. Waxaan go'aansaday in aan saliga Nabi Maxamed sal alay slam aan ku celiyo, laano saliga Nabiga aan ku celceliyo, laana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahi subxaana watacaala suu Ilaahay iga siiyo faraj meel aan ka filanaynin. Saligii Nabi Maxamed sal alay slam ayaa ku celiyey. Runtii nin lacag Ilaahay subxaana watacaala ayaa faraj iga siiyey meel aan mataqaanaa filanaynin. Waxa waaye aroos inamaa caadiyan sidii aan rabay ayuu arooskii igugu dhacay, ayay ay gabadhan leedahay. Runtii waxaa jirtay walaalkayga qiso kale oo ku dhacay walaalkaygan, inuu mataqaanaa uu shaqo yar uu macnihii uusan heli karin shaqo waxa uu soo bartay. Aad ayuu u jeclay inuu helo shaqo, yacni shaqo yariis ah ayuu heli haystay. Walaalkayga waa u tagay, waxaan ku dhahay: "Saliga Nabi sal ly slam bilow." Walaalkayga saligii wuu biloobay. Dadka waxay ku dhihi jireen: "Mustaxiil waaye shaqadaas sare inaad heshid, waa mustaxiil," ayay ku dhihi jireen. "Hebel ma helin, hebel ma helin oo hebel baa kaa fiican oo kaa xariifisa ma helin," ayaa lagu dhihi jiray. Siduu saliga Nabi sal ly slam ugu celinayay, waxa uu Ilaahay subxaana watacaala u siiyey runtii, yacni waxa Ilaahay uu siiyey shaqadii aqoontiisu mid la-eg, mid aqoontiisa leeg oo lacag mushaar badan ku qaadanayo. Mushaarkii meeluu kala geeyo ayuu waayey. Wuxuu biloobay inuu xitaa uu kusoo safro meel, lacagtii baa ka dara badatay. Wuxuu ku dhahay: "Allah, xagee ayaan jiray, xagee aan jiray marka mataqaana intaas oo dhan aan rafaadayay, maxaa u baran waayey saliga Nabiga Maxamed sallallahu alayhi wasalam?" ayaa uu dhahay.
Runtii qisadii intaas ayay idinku joojinay, qisadii saasay ku dhamaatay. Runtii salliga Nabi Maxamed sal alay salam, halkii mar aa Nabi Maxamed sal alay salam aad ku salisid 10 jeer ayaa waxaa kugu salin ayaa Ilaahay subxana watacaala ku naxariisanaya. Bal ka waran haddii aa mataqaanaa 1000 jeer aad mataqaanaa aad ku salisay Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam? Runtii waxa waaye dadku way ka caajisaan, waxyaabo badan baad ka helaysaa. Guur ma u baahan tahay? Salliga Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam ku sali. Shaqo iyo lacag baa loo baahan yahay. Runtii lacag la'aan baa iska jirta dhalinyartu. Haddaad guur ma u baahan tahay iyo lacagba, salliga Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam runtii ku celceli mar walbaba, afkaagu uusan ka bixin. Aad iyo aad runtii waa dadka waxa weeye, laakiin faa'iido badan baa laga helnaa. Dadkoo dhan, dhalinyarta oo dhan waxay waaba la guursanaa haddii salliga Nabi sal salam la baran lahaa, laakiinba shaydaan baa dadka u diiday, culays baba dadka ka saaranba. Iyo walaal, hadda intiqsadeeda intaa kula soo gaarna, waxaan kaa codsan lahaa inay YouTube-ka aad subscribe noo saartid, muuqaalkan noo like gareeya, muuqaalka meel mataqaanaa sii share gareeya leeyahay. Please like-ta waa mataqaanaa, like baa u baahanahay, please noo like garee.